أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bacdu salaam, Ilaahay yaa mahad iskale ii suurtageliyey codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo. Allaha ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Ma aha awoodeyda, aqligaygana ma ahan. Fakan badan ayaa anugu iga aqli badan ousan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga caafimaad badan ousan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan ousan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga cilmi badan ousan Ilaahay waafajinin. Marka Allaha ii suurtageliyay inaan codkayga aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo, Allah ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Taasoo ibiiri subxaana wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Waa barnaamijkeena imtixaan aan naga soo hadlaynay inta badan cilmu taariikh ama cilmu nasabka aan naga soo hadlaynay. Weli waxaan ku guda jirnaa taariikhdii beesha Eyle ayaan ku guda jirnaa. Mawduucan wuxuu la xiriiraa isla mawduucii kan ka horreeyey. Ilaa waxaan ka soo hadalnay Salaadiino Eyla, waxaan ka soo hadalnay taariikhdii Geedi Abaabo ayaan ka soo hadalnay, taariikhdii Ximyar Beni Saba ayaan ka soo hadalnay, taariikhdii Eyla ayaan waxyar ka soo taabanay, aan weli ku guda jirnaa insha Allah. Waa diira kalena taariikhda hijrigu maanta waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad 1444 hijiriya, almuwaafiqu ee waafaqsan 25ka bisha lixaad 2023da miilaadi. Waxaan soo ogaanay qabiilada reer Eylo taariikhdoodii ilaa iyo zamankii Nabiilaahi Yacquub inay ahayd ayaan soo sharaxnay, balse laakiin arrintaas ou khilaafay ninka la dhihi jiray marka Awalfawz Maxamed Alamin Albaqdaadi, ninka la dhihi jiray ou khilaafay oo qoray kutubka la yidhaahdo Sabaa'iqu Dahabi fi Macrifati Taariikh Alcarab, sida uu meesha ku sharaxay marka saxiifadda 24aad. Oo bimacnaa wuxuu yidhi casar ninka leeyahay casar marka dawaaye wuxuu xaadiray marka dawaaye dagaalkii Beder ayuu xaadiray. Dagaalkii Bederna wuxuu ahaa altarjorna ayuu ahaa. Marka sidaa marka waxaa qaba ninka la dhihi jiray marka dawaaye Asheekh Maxamed Alfaws Maxamed Alamin Albaqdaadi Ashahiir raximahullah fii kitaabihayna ku suganta warka aan kuu sheegayo almusama loo magacaabo, kitaabkaas oo lagu magacaabo Sabaa'iqu Dahabi fi Macrifati Qabaa'il Alcarab. Waa in aradta fandur saxiifada 24aad meesha ka fiir marka fi taariikhi Eyla meesha ka fiir, meeshaad ka arki doontaa haddii Ilahay kala noqdo insha Allah, wallahu aclam. Sidoo kale waxaan soo ogaanay Abraha in uu rabay inuu Kacbada dumiyo, balse laakiin Ilaahay uu gacan bir ah ku qabtay Abraha. Marka huwa alladii kii waa yuriidu doonayey hadmul Kacba, Kacbada in la dumiyo duminteedii, waa ninka raalliga oo ciidan u kaxaysta waa marka. Balse laakiin Ilaahay ayaa mataqana arrintaasi diiday oo kusoo diray junuud oo shimbiro ah ayaa Ilaahay ku salladay. Taasuu Ilaahay yidhi markada wa arsala calayhim dayran abaabiila tarmihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuula laga dhigay marka gartay. Wa ama Abraha bin Xaarith bin Qays iyo maliku Najaashi, boqorkii boqor Najaashi ahaa la dhihi jiray, iyo boqorkii la dhihi jiray Dhunafar iyo Cabdulmudalib fi zamanin waaxidin. Riwaayadaha qaar sidaas ay qabaan marka, sida kutubkan tafsiirka oo ku qoran oo laleeyahay marka dawaaye oo Sheekh Axmed Usaabi hadda kutubka hadda oo qoray oo tafsiirka Asaabiga la yidhahdo sharax sidaasaa ku sugan. Marka ninka yar meesha uu ka fiirin karaa marka haddii Ilahay kala noqdo. Isla alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili, isla meeshaas oo suuratu mataqana hadda waaye markada alam tara isla meeshaas ayay mataqana ayay aga sugan tahay. Meesha ka fiir, meeshaad ka arki doontaa haddii Ilahay kala noqdo. Yaanaan war kugu daalin anu. Marka Duunafarkan wuxuu ahaan jiray marka boqorkii reer Yaman ayuu ahaan jiray zamankaas, isagoo taladahay ayaa mataqana marka waaye ayaa Abraha ayaa marka meesha weerar ku qaaday. Marka kulley way noo imaan doontaa insha Allahu taarikhdiisa haddii Ilahay kala noqdo. Abraha bin Xaarith bin Qays iyo Najaashi iyo ninka la jiray Dhunafar wa Cabdulmudalib intaaba fi zamanin waaxidin ay leeyihin. Wa kaana malukul Yaman ayuu ahaan jiray Duunafarka. Wuxuu watay dad badan oo asaga raacsan oo qoomkiisii ayuu lahaan jiray. Marka waay waxay la dagaalameen Abraha ayay la dagaalameen markii Yaman uu tegey. Marka ciidankii la jebiyey, Duunafarkii oo boqorku u ahayo hogaaminaya ciidankii oo boqorkoodii ayaa gacanta lagu dhigay. Markaasuu yidhi liabraha, wuxuu ku yidhi: ayuha almeliki, boqorow, Istabqi nafsii, nafsadeyda baaqa yeelow yidhi marka, ay dilinoo aniga isii daa, sidaas uu ku yidhi marka waaye. Fa ina biqaa'ii khayrun laka min qatli uu yidhi marka, noloshayda inaad aniga i baaqi yeeshid ayaa adiga kuu khayr badan, inaad i dishid waxaa ka khayr badan inaad aniga sii daysid, sidaas uu ku yidhi marka. Marka Najaashi marka waa ka xishooday marka, waana iska mataqaanaa waana iska sii daayay marka. Dadka qaara waxay kuleeyihin, riwaayadaha qaar waxay kuleeyihin wa kaana Abraha rajulun xaliiman, nin dulqaad badan oo ahaa ayay kuleeyihin marka dadka qaar, oo nin kacbadii Ilahay in la dumiyo go'aan ku qaatay miyaa xaliim ah marka? Subxaana Allah. Uma markaa kadib saara wuu ahaaday marka xataa idaa danaa markuu u dhamaaday min balaadi Qascam, qolada reer Qascam la leeyahay, kharaja ileyh waxaa ku soo baxay min qabiilatihi. Marka qabiilada oo reer Qascam ayaa ku soo baxeen marka waa wahum ayagana waxay ahaayeen min qabaa'il alyaman, reer Yaman qabiilo ka tirsan ayay ahaayeen marka, oo waxaa la jiray Qascam la dhihi jiray. Marka Abraha ciidankiisii ayaa jibiyey. Waa ukhida marka waxaa lasoo qabtay rajulun nin yuqaalu marka la yidhaahdo Nufayl nin la dhihi jiray ayaa mataqaana marka waaye ayaa la qabtay marka. Marka la qabtay nolosha lagu qabtay Nufayl marka wuxuu yidhi, waqaala Nufayl wuxuu yidhi: ayuha almaliku, boqorkaanow, innii anigu daliilun daliil ayaan kuu noqonayaayo biarli carabi, dhulkaan Carabta ay degantahan daliil kaaga noqonayaye, ha idilna isii daa. Fastabqaahu marka ciidankii marka Najaashi, ciidankii marka Abraha way beri yeeleen marka. Najaashi Etoobiya uu joogay. Ninkan Abraha ayaa mataqaana maras Kacbada ku duuliyay, maras Yaman oo mataqaana uu joogay. Dadka qaar riwaayadaha qaar waxay leeyihiin 70 sano Yaman mataqaana ayuu mataqaana marka ayuu haastay ay leeyihiin dadka qaar, sidaas ay qabaan marka riwaayadaha qaar aan dhaho weliba gartay. Marka waqaraja macahu, ciidankii oo Abraha ayuu raacay, ayuu la baxay, yadulluhu inuu tusiyo, sidaasoo u baxay marka. Idaa mara markuu marayay bidhaa'if, markii Daa'if markuu marayay meeshaasay ka galeen, kharaja ilayhi waxaa ku soo baxay Mascuud bin Muqiith nin dhihi jiray ayaa ku soo baxay marka ciidankii ninka dhihi jiray Abraha. Fii rijaalin ay ahaayeen marka, fii rijaalin rag oo reer Bani Thaqiifa la dhihi jiray marka ayagana zamankaas. Faqaala marka Mascuud bin Muqiith ayaa wuxuu yidhi: ayuha almaliku, boqorkaanow, wuxuu ku yidhi marka dawa, naxnu annaga waxaan nahay cabiidun, addoommo ayaan nahay, laysa cindanaa khilaafun, agteena wax khilaaf mataqana ma jiraan. Marka wa fii riwaayatin, riwaayad kale ayaa marka waxay mataqana ay leedahay iyadana, faqaalat Abraha, Abraha ayaa wuxuu yidhi marka: ayuha almaliku, boqorkaanow, naxnu annaga waxaan nahay cabiidun, addooman ayaan nahay, laysa cindanaa khilaafun, wax khilaaf oo naga dhexeeya ma jiraan. Ee inamaa nuriidu, annaga waxaan doonaynaa albeyta, beytkan ayaan doonaynaa, alladii beytkaasoo bimakata Maka ahaaday oo ku sugnaaday. Riwaayada qaar baa marka sidaas Abraha yiri ay ku leeyihiin, xaqiiqada Ilaahay baa garanayo. Marka ninkii la dhihi jiray marka hadda waaye, ninkii la dhihi jiray marka hadda waaye Mascuud bin Muqiitha, asna wuxuu yidhi marka hadda waaye, annagana marka waxaan kugu daraynaa rag oo micigaada ayaan kugu daraynaa marka, naxnu nabcathu macaka man yadulluka calayhi. Marka fabacasuu marka way direen macahu la jirkiisii, waxay direen nin la dhihi jiray Abaaruqaala, Abaaruqaala nin la dhihi jiray ayay direen marka dawa. Faqaraja marka waa baxay mataqaanaa ninka la dhihi jiray Abaaruqaala, xataa idaa kaana ilaa uu ka ahaado marka dawaye meesha la yidhahdo marka dawaye bilmuqmas maata, marka meeshuu ku geeriyooday Aburuqaala, meeshuu ku dhintay. Wa huwa Aburuqaalahani alladii kii waayey yarjumu qabru, qabrigiisa alaana hadda ayay shimbiraha ay dhagaxyeeyeen meesha uu ku aasan yahay alaan raan la joogo, shimbiraha dhagxaanay ku tuuraan dhagxaan alaan raan hadda la joogo. Marka wa bacatha marka markii ninkaas marka uu geeriyooday Abraha, marka wuxuu diray nin la dhihi jiray rajulun, nin ayuu mataqaanta ayuu soo saaray min alxabashata, xabashada kamid eh, yuqaalu marka la yidhahdo lahu asagana Aswad bin Mascuud nin la dhihi jiray ayuu soo saaray marka ninka leeyahay Abraha. Marka waana soo hormariyey, wa amara wuxuu amray marka waa bilghaarati ayuu amray marka, godkii ayuu amray marka, wax allaale wixii maal ahoo meeshan joogo Carab ay leedahay dhigta dhig u daro yiri marka. Fajamaca Aswad bin Mascuud amala, fajamaca marka Aswad bin Mascuud wuxuu kulmiyey amwaalo asxaab alxaram, xaramka asxaabtiisii maalalyaalkoodii ayuu meel tog isugu keenay marka. Wa asaaba licabdilmutalibna wuxuu ka asiibay 200 halaadoo geel ah ayuu ka kaxaystay.
Uma markaa kadibna bacatha Abraha wuxuu diray wafdan, wafdi ayuu diray. Falaqiya marka waxay la kulmeen Cabdulmudalib ayay la kulmeen. Markay la kulmeen ka bacdi wafdii waxay yidhahdeen marka boqorkaanow, annaga xaggaada waxaa noo soo annaga xaggaada ayaan loo soo kaadiray, waxaana rabnaa inaan kuu sheegno in aanan wax dagaal annaga aan u imaanin ayaana kuu sheegaynaa. Marka dawaayo ee inamaa in kale ma an ji'tu liahdumi haadihi albeyta, beytkan keliya inaan dumin keliyan u imaanay, annaga wax kaloo dagaal uma imaanin, cidda odageediina waa adiga. Haddaba marka dawaay marka bal afaarihiina ka baxa la yidhi. Marka faqaala Cabdulmudalib marka wuxuu yidhi fa ina hada kan beytillahi alxaraam, waa beytkii Ilaahay oo xurmada badnaa, waa beytkii nabiyullaahi Ibraahim khaliilu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu iska kaa celiyo fa huwa beyti, waa beydkiisii gartay, wa xaramahu, waana xaramkiisii. Wa amaa Abraha marka hadduu iska kaa celin waayena adiga baa la yidhi, marka anaga kuuma haysano. Wa amaa Abraha marka kaana wuxuu ahaa markaad waaye min qabla Najaashi, Najaashi ka hor wuxuu ahaan jiray melikul xabashada ayuu ahaan jiray. Wa kaana melikun, boqor ayuu ahaan jiray. Wuxuuna mataqana hadda waaye oo ninkan boqortinimadiisa ay gaartay 183 sano ayay gaartay marka boqortinimadiisa, aabihiisana 125 sano sida noo soo hormartay. Ciidankiisa waxay ciidanka Abraha waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen 60,000, 60,000 oo ciidan ah, walow riwaayadaha qaarna ay leeyihiin 12,000 ciidan ay ahaayeen. 60,000 waxaa qabaa Axmed Usaabi, Sheekh Axmed Usaabi kutubkiisa ay ku sugan tahay tafsiirka fii suurati alfiili, meeshaad garaadinaysaa insha Allah haddii Ilahay kala noqdo. Sidaa darteed marka Abraha markuu doonay Ilaahay marka wuxuu ku salladay shimbiro ayaa lagu salladay oo ku kasta oo marka oo dhagaxaas ku dhacayo magaciisa ay ku qoran yihiin ayaa marka waaye ayaa Ilaahay uu ku salladay. Junuudda shimbirada lagu salladay, barta ayaa lagu baabi'iyey. Waxaa la tilmaamaa inuu gabal gabal u go'ay, walow hadda Soomaalida qaar ama Xabashada qaar hadda ay leeyihiin Abraha wuxuu ku duwan yahay meesha la yidhaha Maqalla ay hadda ay leeyihiin, laakiin sida kutubada aan ku aragna gabal gabal inuu u go'ay oo qabrigiisa meel oo toos loogu aaday aysan jirin ayaan ku aragnay kutubada qaar sidaas ay qoraan. Laakiin dadka qaarna waxay yidhaahdaan sidaa ma ahane, Abraha wuxuu ku duwan yahay meesha la yidhaaho Maqal, Etoobiya ku duwan yahay, saasay leeyihiin. Marka gobolka mid ay lagu duugyaano ma ogi, kolley sheegi karo xaqiiqada Ilaahay baa garanayo. Min almacruufi sida la ogyahay Eyla bin Xaaris ismuhu magaciisa yuqaalu markuu waxaa la yihahdaa Salam bin Xaaris, wa kunyatahu Eyla bin Xaaris, wataqadama dikruhu, waa noo soo hormaray. Min almacruufi sida la ogyahay Eyla bin Xaaris walahu min alawlaadi axadan, hal wiil ayuu dhalay. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa Cali Eyle, halkan Cali Eyle la yidhahdaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin sagaalka Eylo oo waxay u maleeyaan taarikhda inaan la garanaynin. Adeer, taarikhda waa la ogyahay, kutubadayna ku qoran tahay. Haddii sagaal Eyle hadday sagaal tahay, bal adiga sidii Cali Eyle waaba kanaye waaba kii koowaade, sideedda kaleenta hebel Eyle, hebel Eyle, hebel Eyle, hebel Eyle ku keenba daru sheegaysid. Dadka in lama habaabay lama rabo mugtahay. Ya Eyle waa qabiil badan, balse laakiin odayga Eyle hal unba u dhalay, Cali Eyle bes u dhalay. Intay ka imaadeen sagaalka kale marka? Aawa marka sagaalka kale? Hebel Eyle, hebel Eyle keen bal aan aragna marka haddii Ilahay kala noqdo. Marka maahan in been iska sheego, maahan beentan Ilaahay waa xarimay. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi. Ilahay saasuu yidhi. Marka beenta la iska daayay marka oo adiga hal qofoodaan ahay haddaad dhahdid ma yaa ku nacay marka marab yaa ku caroonay. Inaad runta sheegtid waa biyo kama dhibcaan gartay. Wa amaa Eyla walahu min alawlaadi axadan yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Cali Eylo. Wa amaa Cali Eylo walahu min alawlaadi asagan axadow dhal, halow dhalay markaasan Cali Eylana hal ayuu dhalay. Yuqaalu marka waxaa la dhihi jiray Caalim Cali Eyle. Wa amaa Caalim Cali Eyle walahu min alawlaadi axadan asagana wuxuu dhalay marka dawaaye Caalim Eylo, Caalim Cali Eyle asagana wuxuu dhalay mid ayuu dhalay. Marka yuqaadi waxaa la dhihi jiray, yuqaalu marka waxaa la dhihi jiray Qatabdi Caalim Cali Eyla. Wa amaa Qatabdi Caalim Cali Eyla walahu min alawlaadi axadan asna midow dhalay. Marka yuqaalu marka waxaa la dhihi jiray Maxamed Qatabdi Caalim Cali Eyla bin Xaaris. Wa amaa Qatabdi wa amaa Maxamed Tabdi Caalim Cali Eyle walahu min alawlaadi axadan yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray, waxaa la yidhahdaa Shaash Maxamed, Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyla. Markaasoo madi baxay, intaan kale madi u ah, intaan kale madi ayuu ahay. Marka laga reebo Maxamed Khatabdi, marka laga reebo inta kale madi ay ahaayeen. Markii la soo gaaray afarta shaash, marka la soo gaaray markaasay mada baxeen. Marka intaan kale madi u ahaa. Marka Cali Eyle waa nin madi ahaa tan ayuu ahaa. Marka gartay Caalim Cali kadalika gartay. Marka Katabdi Caalim kadalika, aye Maxamed Katabdi Caalim Cali Eyla, intaas waxay ahaayeen marka waa shantaas farac waxay ahaayeen marka waay madi ay ahaayeen. Kadibay marka ay madi baxeen. Marka gartay wa amaa Maxamed Katabdi Caalim Cali Eyle, Maxamed Khatabdi Caalim Cali walahu min alawlaadi axadan isagana yusamaa Shaashaa la dhihi jiray, Shaash Maxamed. Marka Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyle waa marka lixda marka waa marka shaashkiyaa marka wuxuu dhalay afar u dhalay. Marka shaashkaa marka marka aamade baxay. Marka sidaa u garo. Marka afartii markuu dhalay afarta shaashaa la yihahdaa. Marka wa ama Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyle walahu min alawlaadi arbacatan. Alawal yusama waxaa lagu magacaabaa Kurana Shaash. Labo wathani kan labaadna yusama waxaa lagu magacaabaa Kura Shaash, Kurana Shaash. Saddex kan saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Gaabow Shaash. Waraabicu kan afaraadni yusama waxaa lagu magacaabaa marka dawaay isaga marka dawaay Gacan ku Dhigla Shaash yadudamlo waa bimacnaa Gacan ku Dhigla Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyla. Wa amaa Guro Shaash waxa uu nasab sheegtaa marka dadka qaarna Kurana yidhahdeen, Kura Shaashna dada yidhahdeen. Marka qabiilada gawaaweynta saakinuhum annahru Ganaane wa nawaaxiha ay degan yihiin iyo waluuq iyo wadoolo Axmaara. Yanqasimuun waxay u qaybsamaan afaray u qaybsamaan. Gartay arbacata aqsaamin ay u qaybsamaan. Sidoo kale waxaa meesha marka waa deris leeyahay marka waa iyagana qoladan kantoo leeyahay marka waa iyagana oo gawaaweynta waxay qoladan la yidhahda gawaaweynta waa marka iyaga gawaaweynta mataqaanaa oo qolada leeyahay waaba curudkiyaaba iyaga eb. Labo waxaa ku xigaa marka daa qoladan leeyahay marka waa gasaaro gudaha ayaa iyagana ku xigaa marka ayaa ku xigaa. Marka gartay oo bimacnaa Guray Shaash iyo Kuro Shaash iyo Gaabow Shaash iyo Gacan ku Dhigli Shaash sidaasay kala yihiin. Marka gurayga marka waxa waaye marka waaye ee qoladan leeyahay gasaaro gudada ayagan afar ay usii kala baxan, waa inoo imaan doonaan taariikhdooda. Gaabow Shaash duriyadiisiina waxay u qaybsamaan shan, khamsata aqsaam waa shan qayb. Wa kullu qismin yakunu qabiilatan kamaa taraa. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa qoladaas marka dawaaye waxaa la yidhaha marka dawaaye Dubaadi. Tubaadi maaha qabiilka Tubaadi leeyahay, waa Garre, Tubaadi maaha qolada. Marka waxaa leeyahay Dabaadi. Dabaadi haddaan nahay xoolo dhaqato ilan dabaadiga annaga waxaan u naqaanaa neefka oon aad aan u soconayno marka markas oon la siriixayo oon aad aan mataqaanaa aan u soconayno gadaale ka hadaafayo, kaasaan dabaadi dhahnaa. Marka dabaadigaas qaar ka mid ah waxay degan yihiin gobolka Shabeellada Hoose oo ayay degan yihiin, laakiin aktharkooda meesha ay degan yihiin anu kolley ma ogi. Laakiin qoladan la leeyahay reer Cumar Maadow la leeyahay oo Buulisimo meesha la yidhaha Farxaanana way degaan, Qoryooley way degaan, adi gobolkan Shabeellada Hoose way degaan oo waxaa la yidhahdaa mataqana marka Dabaadi ayaa la yidhahdaa. Marka Dabaadi asal ahaan waxay ka soo jeedaan ninka la leeyahay Gaabow Shaash ay ka soo jeedaan, balse laakiinsane dadka qaar waa eeladiido marka ma ogolo qabiilo kulan baa iska sheegtaan. Marka waxay u malaynayaanbo haddii qabiilkooda ay sheegtaan inay diinta ka baxeen ay mataqana ay isu malaynayaan. Marka waxaana daran haddii aabbihi adag ku dhalay aad raaci weyso, taas qudheedaaba eeba diin ka bixid eeba. Marka ood qabiil kale aad marka aad raacdo, aabbihii ku dhalay haddaad dharantid ama aad inkirtid oday kale aad sheegato ood raacdo, markaasaad diinta ka baxday. Waayo wa ayama rajulun iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclam ilaa annahu kafara, yiri rasul sal alay wasalam. Marka dadku waxay u malayaan arrinta arrin sahal eh in qabiilkan iska sheegto oo qabiilkii la dafiro kiis ay oo la dafiro qolo kale la raaco, waxay u maleeyaan Sidaas inay mataqaana waaye oo laandheernimo iyo islaamnimo inay tahay dadka qaar ayay u haastaanba. War sidaa ma aha. Aabbahay ku dhal hadduu xun yahay, haduusan yahay, inaad raacdido sheegtid waa bihi kama dhibcaan. Run baan kuu sheegaya, naarna igeemaysid, janna igeemaysid. Gartay. Waraabicu dhe kan afaraad min duriyati Shaash yusama waxaa lagu magacaabaa gacan kudhigil Shaash. Ismuhu Asadaa la dhihi jiray, wa kunyatahu gacan kudhigil Shaash. Gacan kudhigil Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyle. Walahu min alawlaadi ithneen. Alawala kan koobaad yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Cashar Guray, wathaani kan labaadne yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Cabdalla Guray. Labadaasoo dhala isagan. Yusama waxaa lagu magacaabaa laba jeenoole. Laba jeenoole hadday ku dhahaan laba jeenoolan ay yaa tahay Eyliya yaa ka tahay laba jeenoole hadduu ku dhaha aka yeelin, mid low noqon karo qofka, laba ma noqon karo. Imaa inuu noqdo marka duriyada marka waaye inuu noqdo Cashar Guray inuu noqdo, wa imaa an yakuuna inuu ahaado Cabdalla Guray duriyadiisii. Meel saddexaad maba jirtaba. Jeenoolaha labaas unbuu mid noqonaa marka, ama waa Cashar Guray ama waa Cabdalla Guray. Marka laba jeenoole labaasaa la yidhahdaa. Marka ani waxaan ay ku yihi marka waaye maalinaa waxaa dhacday qolo ayaa nin qaraabada ee mooto ku dhuftay. Markaasaan iskugu tagnay meel oo mataqaana waaye la yidhahdo Weydo waan iskugu tagnay. Markaasaan iswalsan yaatin annaga reer Shabeellaan nahay, gaar ahaan Jidda Jaamaca Shabeellaan nahay, ogaaw. Idinkana yaatin Eylaan nahay, sagaalka Eylaan nahay sir. Aye, ma sagaalka Eylaa tahay? Haawa. Gartay. Cashar Guray maa tahay mase Cabdalla Guray aan dhahay. Marka markaasoo wareeray Cashar Guray iyo Cabdalla Guraydi uu kala garan waayey. Marka midow yahay. Marka Cashar Gurayne waa farac gooni ah, Cabdalla Gurayna waa farac gooni ah. Horta sida uu kala faham in wax isku qasiid maahan. Dadka qaara waxay ku leeyihiin yaa tahay Eliya, yaa ka tahay markii Cali iyo Cabdillana ay ku yihiin. Waxay u maleeyeen taariikhda inaan la garanaynin. War Cali Weydow iyo Cabdilla Weydow waa laba wada dhalatay waa dadkan maayna maahan. Iyo Heejow Wiine Weydow, Cali Weydow iyo Cabdilla Weydow waa adu. Marka inaad Calina noqoto Cabdilna aad noqoto aqligal ma ahan adeer, dadka aqaldine. Marka ama Cali Weydow waan ahay dheh, ama Cabdilla Weydow waan ahay dheh, ama Wiine Weydow waan ahay dheh, aduu meel ku toos saddex oday meel raac. Laakiin inaad adu aad noqoto ee mataqaana Cali iyo Cabdilla aad la isku noqotid aqli shaqaynaya maaha. Dadkii kale maxaad u reebtay marka? Wuxuu dhan badaa isku darsaday ma aha. Marka Cali Weydow iyo Cabdilla Weydow iyo Wiine Weydow way horta u kala baxaan. Ha isku qasin markale taarikhda ilan kutubaday ku qoran tahay oo adigoo kalagaa haddaad Eyla tahay kalagaa ma taqaaniid oo taarikhda waa lagula yaqaanaa. Midkaan reer Shabeellaha eh maxas iga ogyahay adoo isdhihin taariikhda taadana waan naqaanaa haddaad tahay Eylo, teydiina waan aqaanaa haddaan ahay reer Shabeelle eh. Adoo ah yar xasil, Cali iyo Cabdille ma wada noqon kartide, ama Cali Weydow waa tahay ama Cabdille Weydow waa tahay. Horta sidaa u fahno, taariikhdiina way qoran yihiin, kutubaday ku qoran yihiin. Horta culamaad leedahay, culamaday dib u raaco wax su'aal intaan dhilfin ka hor. Marka hadda qoladan waxaan ku keenay marka aniga waxaan ahay kuleeyahay marka daba aniga laba jeerool aan ku yidhi. Laba jeerool yaa tahay markaan dhahay ma Cabdalla Guray tahay mase Cashar Guray markaan tahneen yaad ka tahay aan dhahay gowdii waa fahmi wey. Marka war labay u kala baxdaane ma Cabdalle ma Cabdallaa tahay markaan dhahay mase Casharaa tahay, Cashar Guray mase Cabdalla Guray markaan dhahayne waa garan wey. Marka waana nin dhan oo ah marka oo sheeganayay nabadoonkii guud oo Eylaan ayuu dhahay. Marka niya waxaan dhahay waxba fara kuma haysida, aan xaaltagno. Markii aan xaaltagnay oo arrin sidii mataqana marka mataqana waay ayay nooga dhamaatay, kulli wanaag ay nooga dhamaatay. Marka gartay. Marka laba jeenoole ayaan hadda ku keenay sida waa ima an yakuuna dhuriyata Cashar Guray wa ima an yakuuna dhuriyata Cabdalla Guray. In bas mid noqona. Marka wa ama Cabdalla Guray gacan ku dhigilshaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Ile walahu min alawlaadi thamaaniyatan sideed uu leeyahay. Marka xagga awlaadi sideed, wa kullu waladin yakuunu qabiilatan kamaa taraa, sidaad arkaysa mid la arkan wuxuu leeyahay qabiilo marka mataqana ayuu noqday. Marka yusama waxaa lagu magacaabaa thamaaniyata Xasan Gubi, sideedda Xasan Gubi. Laakiin dadka qaar waxay yidhahdeen reer Xasan Gubi waa toddoba. Kuley aniga sheekayga ninkii la dhihi jiray wuxuu ahay, Allah u naxariistee, aw Sheekh Nuur Xuseen Yarow ayuu ahaa, sideeda ugu tilmaamay. Waxaan sheekayga aan ka maqlay unbaan ummadda u sheegi karaa mooyaane, waxaan sheekayga ka maqlin waxa waaye waxna kama nusqaamin kari, waxna kuma dari kari. Ilaa anu waxaa sheekh igu ahay cilmu taariikha aw Sheekh Nuur Xuseen Yarow ayaa anugu mataqana cilmi taariikhan ayaa igu sheekh ah, asagaana ii fasaxay. Markii oo dadka walaalaheenna ah oy naga badiyeen aflagaadada, oy naga badiyeen oo meel kasta Facebookyada iyo YouTubeyada ay soo dhigayeen oo Jareer waa la soo gatay iyo waxyaaba noocaas ay markay ka badiyeen iyo salaad maku xirinayni iyo addoon waaye iyo aflagaadadaas markay badatay ayaa kow waxaa noo imaaday qabiilka oon ka dhashtay oo reer Shabeelle ayaa noo imaadeen, caamadii ayaa noo imaatay. Waxay shiriyeen culamaa udiinkeenii oo reer Shabeelle ay kulmiyeen. Markay kulmiyeen waxay dhaheen, iyahow waxyaabahan aflagaadadan ma dhegaysan karne, arrintan mataqaana marka dawa halaga falceliyo. Falcelintii iyo culummadii beelaha reer Shabeelle waxay mataqaana ay go'aansadeen, waxay dhaheen, Siciid, ninka nooga cilmiga yar waa adiga eh, ninka nooga cilmiga yar adiga waa, ninka ugu da'yarna waa adiga eh, arrintan oo Facebookyada iyo YouTubeyada lasoo dhigay adiga arrintaas ka falceliya la yidhi. Marka inaan ka falceliyo ayay mataqaana marka ayay ii garteen. Marka kadib aan sheekhaygii oola tagay oo waxaan idhi, sheekhow, barnaamijkaana jiray, bal arrintan ma ka falcelin karaa? Waa ku fasaxan tahay, buskeet aan u dub uu yidhi, buskeet aan u dub. Kadibaa marka waxaan diyaariyey kutub la yidhaahdo Atamyiizu Bayna Alansaabi fi Taariikhi Jareer Weyne. Intaan sharaxaad aan gelin kahor kutubkaasa marka dawaaye aan dejiyey. Kadib marka dawaaye marka Ilaahay ii suurtageliyey ayaa waxaan qoray kutub la yidhaahdo Albidaayati Wanihaaya fi Taariikhi Jareer Weyne, aan oo magac daray kutubkaas ilaan xamaasadii jariirka ahaysaa mugta, ilaan aflagaadaan laga badiyey. Marka kutubka bartilmaameed waxaan aga dhigtay marka dawaaye Albidaayati Wanihaaya. Waxyaabaha kale kolley basmalada ayaan ku xusi doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Waa soo gaabinaya yow hadda warkii ila tegine, warka waan soo gaabinaya. Marka markaan ka hadlayo falaa'ilul basmala, markaan ka hadlayo meeshaan ku sharxi doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo iyo mafhuumka meesha laga qaadanayo insha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo. Gartay yusama marka waxaa lagu magacaabaa sideedda reer Xasan Gube: Cabdalle Guray Gacan Kudhiglishash, Maxamed Khatabdi, Caalim Cali Eyla. Zawjadiisana waxaa la dhihi jiray zawjata Xasan Gube, bimacnaa Xasan Gube Kheyr Cabdalle Guray Gacan Kudhiglishash waxaa la dhihi jiray. Qolada qaar waxay leeyihiin Sawlaay Dooyow, sidaasay leeyihiin. Gartay. Qolada qaarna waxay leeyihiin maqda waaye Faadan binti Faqi oo wakaanad min qabiilati Gawaaweyn, sidaasay leeyihiin maqda waaye. Kamaa dakara sheekhiigii sida uu sheegay Sheekh Nuur Maxamed Yarow Xuseen fi kitaabihi, kitaabkiisa almusamaa loo magacaabo Kitaabu Xaqiiqiya fi Taariikhi Alansaab, kutubka lagu magacaabo ayuu sidaas ku daawacay marka sheekh. Alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa la yihahdaa sideediyaan raba inaan tiriye, warka si fiican u dhegeysta. Marka dooyow Xasan Gube Khayr. Wathaani kan labaadna yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Beri Xasan Gube Khayr. Wathaalithu kan saddexaadna Cuthmaan Xasan Gube Khayr. Waraabicu kan afaraadna Ayaanla Xasan Gube Khayr. Waa qabiiladan la leeyahay Naasiyaw ay ku dhex jiraan marka. Walqaamisu kan shanaadna yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Cabdalle Xasan Gube Khayr, wa kaanat min qabiilati qoladan marka hariinka la leeyahay marka. Wasaadisu kan lixaadna yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Isaaq Xasan Gube Khayr, wa kaanat min qabiilati Qoomaalka iyagana ku dhex jiraan sida la tilmaamaa dadka qaar saasay yidhahdeen. Sida oon sheeqa aan ka maqlay aan kuu sheegaya, aan wax kale ma hayo mugta, ilaan sheeqayga waxaan ka maqla mooyaane wax kale aniga ma kuu keeni karo, aqoonteedana ma belihib. Wuxuu sheeqayga soo baray intaas unbaan kuu sharxi karaa. Wasaabicu kan labaadna Cumar Xasan. Wathaaminu kan sideedaadna yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Daanjiidow Xasan Gube Khayr. Wahaabulaa'i thamaaniya sideedda aan soo sheegnay ayaa lagu yusamaa lagu magacaabaa dhuriyata Xasan Gubo Khayr Cabdalle Guray Gacan ku Dhiigle Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyla. Sideed waa marka, waa sida aan hadda aan kuu sheegay magacyadaas meesha ka tixraac marka insha Allah. Gartay. Wa amaa Daanjiidow Xasan Gubo Khayr walahu min alawlaadi ithnain. Alawalu kan koobaad yusama waxaa loo magacaabaa Helada Daanjiidow. Qoladan Heladiyaan nahay ama Heladiyaan nahay dhahaya, Helada Daanjiidow waaba la yidhaahdaaba. Helada Daanjiidow Xasan Gubo Khayr Cabdalle. Wathaani kan labaadne yusamaa marka waxaa lagu magacaabaa Cali Daanjiidow. Ee heladiga waxaa jira dad badan oo jaleeca oo helada sheegtay. Sidee wa laba unbay mid noqoni, inay jariirka ay soo sheegteen iyo inay sami yihiin. Laakiin ninkii soo sheegtay isagaa laga rabaa, haddii kan jaleeca uu yahay isagaa laga rabaa marka duway abtirsiimadiisa meeshuu geen lahay isagaa yaqaan. Qoono ninkii cuni dabadiisa ku qabtay dheen reer Shabeelle.
Qoona ninkii laqay dabadiisa uga dhib qabtay dheheen. Haddaad qabiilkan aad sheegatay, dadkan dad la yaqaano waayo. Heeladii Daanjiidow Xasan Guba Kheyr Cabdalle Guray Gacan ku Dhiigle Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyle, saas inaa usoo abtirsitaa lagaa rabaa. Marka adi haddaad soo sheegatayne, hee weba korsaar unbaa deheede, iska dul saarnaawte, laakiin magaca ma sheegin kartid marka. Laakiin sheegada sidaa lagu qaabila dadka dhaqan iyo dhaliyo waa wadaagaan, mugtahay. Ama haddaadan ahayn sida hadda aan u abtiriyey, ilan heladiga waa Jareere waana Eyle eh, adna saas u abtiriya, aadan ku xir. Gartay? Heladii Daanjiidow Xasan Guba Kheyr Cabdalle Guray Gacan ku Dhigle Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyle. Wataanii ka labaad yusamaa marka waxaa loo magacaabaa Cali Daanjiidow Xasan Gube. Cali Daanjiidow iyo heladii Daanjiidow. Walahu min alawlaadi axadan yuqaalu, marka waxaa la yidhahdaa Waanjeel. Cali Daanjiidowga wuxuu dhalay nin la yidhahdo Waanjeel. Waanjeelka marka laba waa, marka midna waa Jareec, midna waa Jariir. Mid kastana waxaa habboon in aabbihiisa looga daro sida sharciga Islaamka uu qabo, waayo hal qabiil laba qofood kama dhexeen karo. Nin baa asal eh, ninna waa farac. Bimacnaa ninaa sheegade, nina waa asal. Haddaba labadaba asal waa marka, labadaba hadda asal waa. Oo sidey asal ku yihiin marka duwa? Waxay asal ku yihiin mid kastaba aabbihiisoo wataa. Ma ka been sheegayno marka. Ilaan Waanjeel Caligan qolada leeyahay, Waanjeelkana waa sami, Caligana waa sami. Aan kuu kala bixiya marka si aad u garato, aan ku mithaal si aad u garato. Marka Waanjeel Cali Daanjiidow Xasan Guba Kheyr, walahu min alawlaadi axadan yuqaalu la yidhahdo Waanjeel. Waanjeel Cali Daanjiidow Xasan Guba Kheyr Cabdalla soo maha? Gurayga Cangulishi Maxamed Khatibda Caalim Cali Iilin soo mid mahan. Wa bacluhum qaarkoodane oo Waanjeelkan kaleentane waxaa la yidhahdana Waanjeel Cali Weytaan. Waa gartay? Bimacnaa qabiilada Daarood wa khaasatan qabiilada marka waaye Ogaadeenka waa marka ilaan ayagana waxaa yidhahdaa Waanjeel. Kuwan Jariirka waxaa yidhahdaa Waanjeel. Waanjeel Cali Daanjiidow Xasan Guba Khayr Cabdalle Guray Gacan ku Dhigli Shaash Maxamed Khatabdi Caalim Cali Eyla iyo Waanjeel Cali Weytaan Absame Kumude Kablalax Daarood Ismaaciil Jabarti, labadaba sax waa. Waa gartay? Laakiin dhulkayaa iskale marka, Jariirkaa iskale marka dhulka. Ninkan Daarood dhulkiisa waa Etoobiya, laakiin dhaqan iyo waxay wadaagaan iyo dhalinyay wadaagaan. Marka magaca uu sheeganayo midkan jilecana Waanjeel Cali Weytaana la yidhahda uu dhahay sax waay. Waanjeel Cali Weytaan Absame Kumuda Kablalax Daarood Ismaaciil waaye. Kanna Waanjeelka Jariirka usan Eylaha enin oo helada Daanjiidow Waanjeel Cali Daanjiidow kanna marka Cali Daanjiidowgaane asagana marka waxaa waaye marka waaye Cali Daanjiidow Xasan Guba Khayr. Marka Weytaan Cali Daanjiidow Xasan Guba Khayr iyo Weytaan Cali iyo marka waaye Waanjeel aan dhaho Waanjeel Cali Weytaan Absame Kumude Kablalax Daarood Ismaaciil Jabarti iyo Waanjeel Cali Daanjiidow Xasan Gube wayna isku dhex jiraan marka ay kala yihiin. Marka saas u kala fahma. Marka nin kasta abtirsiimihiisa mataqaana marka waaye ugu dar. Marka waxaa wada dhashtay Weytaan Absame, Jiidwaaq Absame, Ogaadeen Absame iyo Baal Absame la yidhahdaa. Marka taarikhda waa inoo imaan doontaa, taarikhda Daaroodka waa soo gali doonaa, taarikhda Ogaadeenka insha Allah hadii Ilahay kalaal marka waan gaari doonaa insha Allah. Marka waxaa wada dhashtay Weytaan Absame iyo Ogaadeen Absame iyo Jiidwaaq Absame iyo waxaa wada dhashtay ninka la leeyahay Baal Absame. Afarta mataqaana ilmo Absamaa la isku yidhahda. Marka Absame Kumude Kablalax Daarood Ismaaciil Jabarti waa marka Ogaadeenka macnaha bimacnaa naanees waa. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Caliyare. Saddexdan waa bah. Kanna marka wuxuu ahay marka waa bah gooni waa yaray. Marka aabbaha mar walba kusoo noqon jiray, wuxuu yiri marka waay waroy gabla mooshin wiilkan ii ogaadaa la yiri. Marka waay ii ogaada marka la yiri, Ogaadeen ay dheheen. Marka iyagana marka waa ku dhejiyeen ii ogaadii, waxay u bedeliyeen ilaan bah yaro ahaaye, odaygana waa jeclaay. War waxaa siri ninkan waa idin anfici doonaa, midkan yar waa idin anfici doonaay. Ilaahay waa mataqaana ku ron yahay cunugan Hala ogaado yiri marka. Ogaadeenay dheheen marka iyagana marka waa magaciisa Caliyaraa la yidhahdaa marka. Haddana ma saddexda kale magacoodii waxaa qaatay magaca Ogaadeenkaa qaatay. Yaa tahay Ogaadeen unbay ku leeyihiin marka. Sidii reer Ciise oo kaleenta, odaygii Ciise afaras dhalay, sagaalan ay yidhahdeen marka dambe. Waxaa la xoogay reer Maadlaha, waa la xoogay, xaggaa lagu daray reer Cusmaaneygii, reer Casharkii, reer Shirikowgii, reer Bashiirkii, kulli reer Ciisaan nahay, sagaalaan nahay, walaalkooday sii sheeganayeen. Ogaadeenkana marka waayey Jiidwaaq Absamaha iyo Baal Absamaha iyo Weytaan Absamaha walaalkooday sheegteen, ayagoon ogaadeen inay kuleeyihin ayagan marka. Dad badana dhunsan mugtahay jareer jareecba dadka dhan waxa waaye maskaxday ka gubteen gebigooda, waa la wada dhunsan yahay marka. Laakiin taariikhda wax qoran waayo, hadda wax laga been sheegi karo haba yaraatee midna ma jiran. Si fiican u garateena malaynaa marka doon gartay, waan garanay. Wa amaa Beri Xasan Guba Khayr, walahu min alawlaadi 14 dhukuuran, 14 ayuu dhalay marka Beri Xasan Guba Khayr. Cabdalla Guray gacan ku dhigri Sheekh Maxamed Khatabdi Caalim Cali Hiile. Walahu min alawlaadi 14 dhukuuran, wa kullu waladin cunug welibana yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan qabiilo, kamaa tara sidaad arkaysid. Alawala kan koobaad yusamaa waxaa lagu magacaabaa maka Soomane Beri Xasan Gube, wathaani kan labaadne Xasan Beri, Xasan Beri Xasan Gube, saddex Albashay Beri Xasan, afar Kalafo Beri Xasan, shan Muriile Beri Xasan Gube, lix Gaduudow waa marka Gaduud Beri Xasan Gube, Gaduud Beri Xasan Gube gartay, todobo Abikar Beri Xasan Gube, sideed Daamis Beri Xasan Gube, sagaal Aynaan Beri Xasan Gube, 10 Idaale Beri Xasan Gube, 11 Siyaad Beri Xasan Gube. Qabiiladan oo wacdaankay sheegtaan ayagana ay ku dhex jiraan marka dambe gartay.